Haddii shalay laga kalluumaysan jiray, marna laga aroorin jiray biyaha, maanta waa laga ciidaystaa oo bacaad ayaa laga dhurtaa. Halkani waa marin-biyoodka webiga Shabeelle ee Jowhar oo isku beddeshay dhul qallalan oo lamadegaan ah. Indhaha markii aad sii raacido webiga ayaad ku arki kartaa biyo-qabad yar oo meelaha qaar ay ka muuqdaan, kuwaasi oo aanan badnayn. Biyo-xireenkii Xiintoyda waxay noqotay goob carruurta ay ku moolaystaan kubadda, marna ay ku dheelaan dhex ku jire baastuur ah.
Adduunkooda iyagaa iska isticmaalo haya.
Carruurta iyo haweenka waxay ciidda ku guranayaan jawaano. Koox kale oo dameerey ah ayaa iyagana wata gaari dameer ay ku daabulayaan carrada. Inkasta oo biyo la'aanta webiga ay tahay baahi jirta oo dadka deegaankana haysata, haddana waxaa xusid mudan in kooxda dameerada wata ay carruurtooda ka biilaan bacaadka webiga ay ka dhurayaan.
Webigan faa'iido weyn aan ku qabnaa. Marka Ilaahay qudradiis, bacaadka hadda aan ka qaadayno oon ka bixinayno, Ilaaha mataqaanaa dadaa mataqaanaa aan rasaq aaga raadsanaa. Ilaahayna mataqaanaa waa nugu arsaaqooya.
Buurkaanaa la mari karin marka saddex labo meelahaas ilaa saddex oo wixii rabtid iskiisii gadaysid $1.50.
Badi dadka deegaanka waxay aaminsan yihiin in biyo la'aanta webiga Shabeelle uu sabab u yahay biyo-xireenka Itoobiya, taasina ay sababtay in sanad walba uu qalalo, taasi oo aan dhici jirin ka hor biyo-xireenka Itoobiya, sida uu qabo Muuse Absuge Daahir.
Markan webiga warbixinkaas siiyo, webiga sidiisaan waxaan ku aragnay waayahan dambo. Waxaan ku dhex jirno waa webigii asigoo haba yaraatee in yar oo biyo xataa ayna ku jirin. Waxaa keenay markii hore weligiisa ma noqon jirin mana ahaa jirin, sababtoo ah migii hore webiga gacantaa lagu haayey. Warshad weyn ayaa webiga ku nooleed biyihiisa ma saan ma loo dayicin mana la dayaci jirin, waayo iyadoo loo dan leeyahay warshadda wax soo saarkeeda, iyadoo loo dan leeyahay warshadda waxay ku socotay biyaha webiga. Haddaba xiintadan biyaha webiga ay warshadda u hakinaysay, tubooyinaa ka jiidaay oo warshadda geynay. Horta saasaay webiga gacanaa lagu haayey. Webiga mar kasta oo xoogoo biyihiisa naaquso waa la qodaayey. Waxaa lagu qodaayey wiish aa lagu qodaayey. Wiishkaas ayaa biyaha meyika go'aan ah isku soo daraayey. Waxa waaye biyaha waxaa xirito annaga siimbiri wax soo saarkayna aada u yaryahay. Wax soo saarka waxaa ugu badan dhankan Itoobiya oo bul lagu tacbo, caleen lagu tacbo, wax walba lagu tacbo, zangabiis lagu tacbo, adduunyada wax kastaba barandho, adduunya wax walba lagu tacbo. Dadkaasaa wax soo saarkaadii wax soo saarkaynii badanaanba ayagoo biyihii naga wareegsadeen ay wax soo saarkayniina ay naga qaybteeda ugu badnaan ay naga qaateen Itoobiya. Maxaa jira? Waxay ku dhisteen markii biyo yara la gaaro, waxay ku dhisteen buundooyin oo biyaha oo u xakameeyo.
Halka aan taaganahay dad badan oo reer Jowhar markii ay indhaha saaraan durbawa ay garan karaan inay tahay xiintooyda magaalada Jowhar oo ku taala bartamaha webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar. Kama hadlayna maanta dalxiiska iyo damaashaadka iyo weliba sawirada loo imaado xiintooyda, balse waxaan ka hadlaynaa biyihii ka soo dhacaya halkan oo gebi ahaanba istaagay. Buundada kala barta xaafadaha Kulmis iyo Horseed ayaa marinkeeda la gabay, dadkuna waxay dhex marayaan webigii ay uga gudbi jireen buundada. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa, Universal TV, Xintoyda Jowhar.